Magaaladan caawa waxay u shidan tahay Somtel. Intaa ogeyn iyo intii ogba.
Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa caawa halkani olole ku soo bandhigayay shirkadda isgaarsiinta Somtel oo daadejinaysa adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, iyadoo gaarsiinaysa shacabka reer Muqdisho. Waxaana shirkaddu ay dadka ugu tegaysay goobahooda ganacsi, goobaha xilliyada habeenkii ay ku caweeyaan iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo ay ugu horreyso waddadan aan hadda inkala soo hadlayo oo ah waddada Maka Al Mukarama. Waxaana sidoo kale shirkaddu halkan ay dadka ku siinaysay si bilaash ah simikaarka ay leedahay shirkadda, si markaasi ay shacabku si fudud ku helaan adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Qaar ka mid ah shacabka oo aan la kulannay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan in si fudud ay ku helaan adeegyada shirkaddan.
Ugu horreyn waan ku faraxsanahay shirkadda Somtel adeegyada bulshada wadda horumarinta waddanka ay ka samaynayso. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Annagoo shaqaynayna xataa caawa magaaladan ugula soo gaarsiinoyaa.
Shirkadda Somtel maxay caawa
Caawa waxay siisay laf free iyo ku hadal free iyo adiga wax walba u baahana waa ka hela oo dhanka isgaarsiinta.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay annaga shacabka Somtel, inta ay noo qabato mid la soo koobi kara maaha. Ammaanay naga mudan tahay, waayo qaybta internetka haddii la dhaho, ku hadalka haddii la dhaho, maasha Allah waay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Waxa aan arko oon la kulmo meel walba Somtel in lagu ammaanayo. Qofka aan la sheekaystaba Somtel maasha Allah waa uu leeyahay. Ammaantiina aragnay. Insha Allah saan waxaan in rajaynaynaa saan aysi ka fiican inaad sii horumarkaan hore u sii wadiin.
Wax badan aanu sugayna. Waa adeeg fudud. Waa shirkada aad iyo aad u sugaynay. Intii aan ogeyn aan ogaan jirin hadda ha ogaadaan. Waa ku faraxsanaa caawa. Magaaladan caawa waxay u shidan tahay Somtel. Intaa ogeyn iyo intii ogba. Halkan waxaa ka soconaya isgaarsiinta Somtel si ay u gaarsiido bulshada aan ogeyn adeegga Somtel.
Ugu dambeyntii, Cali Cusmaan Ibraahim oo ah madaxa warbaahinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ka hadlay ololahan ay caawa sameynayeen, isagoo sheegay in had iyo jeer ay ka go'an tahay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay mar walba bulshada Soomaaliyeed si fudud ku gaarsiiso adeegyada ay bixiyaan.
Waa bandhig ganacsi ay shirkadda ku samaynayso iibgeyn iyo suuqgeynta adeegyada kala gedisan ee shirkadda, innagoo markaa caawa ka samaynay guud ahaan waddadan aad aragtaan ee Maka Almukarama, hoteelada la isugu yimaado, maqaayadaha. Waa bandhig aan ku daadejinayno, isla mar ahaantaana macaamiisheena aan ugu soo dhoweynayno adeegyada kala gedisan ee shirkadda ay bixiso, iyadoo macaamiisha caawa simkaarada aan ku siinayno hab lacag la'aan ama bilaash ah. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ugu horeeyo maareeyaheena mudane Cawaale Cabdi Maxamed Ereg oo markaa nagu garab siiyey qabashada ololahan caawa aan ku qabanayno waddada Maka Almukarama. Sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda ganacsiga, ugu horeeyo maamulaha waaxda ganacsiga mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan shaqaalaha kala gedisan ee ka qayb qaadanaya ee markaa ka mid ah xafiiska suuqgeynta, shaqaalaha rasmiga iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee barnaamijka qaybta ka ah. Hambalya ayaan leenahay. Mar walba waxaan u taagannahay in macaamiisha aan u soo dhoweyno adeegyada Somtel. Waa shirkaddii ganacsi ee ugu horreysay ee hore u bilowday in markaa macaamiisheeda u adeegto xilliyada habeenkii.
Somtel waa shirkad marba marka ka dambeysa ka shaqaysa sidii ay u horumarin lahayd isgaarsiinta dalka, iyadoona xilli walba u taagan in bulshada Soomaaliyeed ay si fudud ku helaan dhammaan adeegyada isgaarsiineed. Nimco Ardofa, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.